Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda saytiin fiicantiin, waan islaama meel walba dunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka aniga wada waxaa morning routinekeyga, aniga oo soo kacay 5 something, ada 5:30 meelahaas oo soo kacay, salaad subaxa oo soo kacay. But laakiin hadda intaan ani tusoy waxaa waaye ana 6 meelahaas. Qoraxda markay soo baxday, jawiga quruxan ku dhahay, shimbiraha qaylinayaan. Marka saacadii hadda nigu qabtay 6:14 la joogaan dhahooyaa, laakiin aan waxaa soo kacay 5:30 oo soo kacay, because hadda 6 markii la gaaro salaada subaxa qoraxdan oo soo baxeyso. Marka maanta, maasha Allah tabaarakallah, morning routinekeyga, skincarekeyga, waxyaala badan aan ila qaybsanayaa. Waayo waxaa waaye labadeeda gabar ah, midna waxay leedahay orod, midna ana picnic. Waxaa waaye waalidiinta inay aadaan meesha iskuulka oo picnic, raashin lasla soo cuno, lasla soo baashaalo, cunug kasta hooyadiis u imaada waaye. Marka maasha Allah iskuulkan oo lasoo xirooyaa, ilaa qeyrkiisana soo aadiyo. Marka sidaas darteeda waa soo diyaarineynaa. Saakadeeda diyaarsaday, xijaabkeyga diyaarsaday, skincarekeyga diyaarsaday, and then muraayadeeda weynta aan jeclahay aan wejiga isku fifiiriyaan soo aaday. Wejigaa kareem soo marsanooya, soo ujeediin, maasha Allah tabaarakallah. Waa soo dhaqday, skincarekeyga soo marsaday. Khayliya ku jira waxawaaye ilmaha waa isdiyaariyaan, laakiin gabadheeda yariista ah waxawaaye iyada waxay rabtaa inayna raacday rabtaa, markiina isdiyaarisay rabtaa. An waxaan sug anaa ku diyaarinaa kareemkaana soo marsadee. Iyada aan taladeema ku jirin inaan wata, laakiin hadda since ee rabta inay baxdo iska wadaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaa marsanooyaa Ordinaryga kareemkiisa under eyega oo indhaha hoostiisa iyo maxaa dhahaye iyo korkiisa marsana, meelaha mamadooga, because sanbooran qabaa. Sida iga bixiya alaabta inaba caadi maha. Ana waa ku helay, waa ka helan kure, aad iyo aad aan ku helay. Marka maasha Allah, haddana waxaa marsanayaa lip gloss aan marsanaya. Lip glosskana afka wuxuu iga dhigayaa soft iyo qurux iga dhigaya. Xijaabka pin soo qaatay ana. Xijaabka waxaa waaye pin yaris lesaas ku yeelaa daadse. Xijaabada stylekiisa noocyadan u badan yihiin banoo wareer. Hadan maasha Allah tabaarakallah, waxaan idhooyaa let's go guys, let's go aan idhooyaa. So skincarekeyga soo marsaday, soo hagaajiyey. Marka waxaan rabaa ana picnic iskuulka ilmaha markii aadaa. Picnic waxaa laga wadaa raashinaa soo qaadanaysin adigo caruurtaada, dirna dhulka dhignaysin, raashin yaraa cunaysin ilaa aad waxaa haysanaa 2 hours, 9:30 la galaa, 10:30, okay. Marka maasha Allah tabaarakallah, maxaan dhahay sidii oo time isla qaadana camal. Marka ana marka qaraa la ii keenay, qarihii aan jaray qaraa waxaan dhahay qaad, laakiin qaraa asi dhan wuxuu noqday jaale. Ana waaba yaabay, waxaan dhahay kan qaro ma karsan yahay mise ceeriin waa ka taga, ma qaadin. Marka waxaan qaatay grapeska iyo raspberry maa lahaa iyo wax cherry, no, cherry iyo grapes iyaan qaaday. Haddana ilmaha qadadooda u diyaarinaya, because waxaa waaye iskuulka si wax ugu cunaan. Gabadheedina waxaa waa raashin yaraan anaa banaanka kasoo gadatay Hortonka, waa arkaysiin. And then meesha aadina ada waxaa subaxaneyd waxyaalo badanaa qabaneynay, alxamdulilah. Inoo subax alsaydi ayagana soo kiciyay. Nin walba wuxuu lahaa banooni mid leh, mid oo iskuulka oo graduation wax ceremony leh iyo picnic, midna oroday lahaydba, orodada ee ka qayb gashay ahayd sanadkan. Marka maasha Allah tabaarakallah, soo intaas ujeed kasa waxay u suubsanaa. Marka saxmaantaana qaadaneynaa, saxmaanta qaadaneynaa insha Allah. Adi baaga maxaa dhahay, baago kale aan haysto waa waaye moogi inaa qaataa raw. Last year aan qaatay oo isbitaalka markaan dhalaa u qaatay, I think taas camal waa jeclahay, but laakiin waa waayaba meelay taalo. Marka maasha Allah tabaarakallah, what's inside my hospital bag, I don't know. Haddii aa uur leedahay aa rabtid inaa aad diyaarsatay boorsooyinka oo lagu aado isbitaalka, channelkeyga waxaa ku jira video aan suubiyey babygeyga wiilka markaan dhalaayay, waxaa alaabtan u qaatay isbitaalka. Insha Allah kasoo daawada ilaa yiraahdo. Marka maasha Allah tabaarakallah, maxaa la alaabta si darsan qarahan wejigiisa yaa jaalaha ay waxaan dhahay soo dayina meesha iska joogaan animi ceebey sida qara guduud le arki jira, qara oo jaale ah weligay ma arkin, ana first time aan arka waay. Marka waa soo baxnay. Markii soo baxna, ilmaha Tim Hortonka rabaa inaa keeno quraac ay jecel yihiin ay Tim Hortonka rabaa inaa kasoo gado insha Allah. Aan kasoo gado Maxamed Tim Hortonka. Almost waxaan sugeynay 8, 8 daqiiqa meelahaas. Marka waa kana maasha Allah Tim Hortonka. Always markii wax kasoo gado aan quraacda nooca aan ka dalbado, always waa check garayaa. Sometimes rooti ay kasoo hilmaamayan, sometimes waxay kasoo hilmaamayaan, so always is better inaad check garaysid what they maxaa dhahaa inay wax kaa reebin in kale. Hadii kale waxaa adoo guriga aada arkay baagina wax kaa maqan yahay, man usoo noqon kartid. So marka waa iska check garaya ayaga always markii wax ka gata Tim Horton, McDonald's, Popeyes, kulligood you gotta check. Marka hadda waa soo baxnay, adeegaa soo aadnay. Maxaa adeeg ku lahaa markii Tim Hortonka usoo gaday ilmaha, maasha Allah. Waqtiga iskuulka weli malgaan, ayaga baskooda ay qaateen oo aan saaray, waa baxeen. Marka ana weli waxaa waaye 9, an waxaan idhahoyaa 9.
Liga rabaa gabadha iskuulkoodina aada. Haddana waxay ahayd 9 o'clock la ahayd. Marka ana saaka gym ma suubinin, gym dhan ma suubinin. Marka waxaan is dhahay, maadaama ana aan gym suubinin, it's better inaan soo socdo, soo dhow guri marka imaado, waxyar gym aa suubinaa. Haddana maalintii socodkayga waa suubsaday. Marka maasha Allah tabaarakala, meeshaana iska soo soconaa. Hawaga qurux waaye, jawiga waa degan yahan ku dhahay, baashaal. Alxamdulilah, Ilaah noo nimceeyaya. Marka maasha Allah, aada iyo aada u fiicneed. Marka waxaan rajeynaya idinkana inaa muuqaalkan aan ka heshin. Haddii aa ka heshin, like saar, subscribe garay, share garay, insha Allah.
Quruxda, Allahu akbar, alxamdulilah. Subaxda markaa soo kacda, mataqaana, ilaa nafta kugu soo celiyo, waxaa dareemaysaa raxmad macaan, jawi degan, hawada fiican tahay, qoraxdii soo baxayso ino. Subxaan Allah, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer Allahna siiyo. Intii xanuunsan Allah caafimaad siiyo, oolaadan Allah noo barakeeyo dhammaanteena, Allahuma aamiin. Marka hadda socod waa diyaarsanahay, soo ujeediin, laakiin weli waqtiga ma la gaarin. Intii film iska fiirsan lahaa, aan fadhiga iska fadhin lahay, waxaa go-aansaday inaan soo socdo xaafadaha agteeda oo kusoo wareegto, insha Allah. Geedahan quruxda badan aan arko, geedaha hadda saan u fifiiro, hadhow gurumka ku noqdo samboorkinka qaada, Ilaaha og, tacbaana noqo ah. But it's okay, let's go, let's go and chillax, insha Allah. Alxamdulilah.
Teeda hadda ana waa imaanay iskuulka, imaanay. Macalimiinta maasha Allah, ilaa qaara siiyo, waxay suubiin buufimee meesha ku xireen. Graduation ay ahayn mahano. Ilmaha qaarkood sida gabadheedoo kale, iskuulka askeeda iyo jeekeeda waa u dhamaatay, gradeka koowaad ay bilaabeysaa. Marka ada macsalaama camal ahayd maanta. Marka waa kana egg with muffinka, quraacdooda siinooyaa. Meeshaana fadhiya ana. Meeshaas coffee maku haysta, chai tea ku haystaa. Coffeega marmar leecabaa, marmarna madaxu iga xanuujiyaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, maxaa la dhahaa, daate quraacdooda inta ku siinoyaa. Waraaqadaasaa lasoo siiyey oo dheesanaa gawar fiican waaye, qalbi fiican ay qabtaa, waana caawisaa ayagoo ku jiraan. Grapeski wixii aan keenan waa kaas. Ana grapes waxaas dan ka dhargi karaale, ma ogi quraac kale migu ogtiinaan dietan ku jiraay. Marka maasha Allah tabaarakallah, it was fun inaan u imaanay, inay baashaastay, inay ciyaartay, aada u fiicneed. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah mahadiis waaye, Ilaahay mahadiis waaye oo maalin kale oo fiicannahay. Haddii muuqaalka intaan aa kusoo gaarteen, asxaabteeda, like i saara, i share garay, i subscribe gareeyo, insha Allah. Muuqaalkan maha muuqaalkiisa kalena waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye, fi amaanillah, bye bye.